Qoraal uu soo saaray wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu shaaciyay in dowladda Soomaaliya ay baaritaan ku hayso sababta ay ciidanka Kenya u duqeeyeen xarumaha shirkadda Hormuud Telecom ee gobolka Gedo. Ugu horreyn, qoraalka ayaa lagu xusay in dowladda Soomaaliya ay ka xun tahay fal kasta oo lagu waxyeeleeyo muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyadoo looga tacsiyeeyay shirkadda Hormuud waxyeelada soo gaartay. Qoraalka wasaaradda difaaca qaranka ayaa lagu shaaciyay inay soo gaartay xogta duqeymo hor leh oo loo geystay xarumaha shirkaddaasi ay ku leedahay qeybta ka tirsan gobolka Gedo. Sidoo kale, wasaaradda gaashaandhigga waxay qoraalkan ku shaacisay inay la xiriireyso ciidamada AMISOM iyo saaxiibada kale ee xagga amniga ka caawiya Soomaaliya si loo ogaado sababta keentay duqeymahaas. Shirkadda Hormuud oo ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta ugu waaweyn Soomaaliya ayaa xarumo ay ku lahayd gobollada Jubbooyinka iyo Gedo waxaa duqeeyay diyaarado la rumaysan yahay in laga leeyahay dalka Kenya. Hase ahaatee, ma jirto cid tallaabo ka qaaday duqeymahaas oo khasaare gaarsiiyay xarumaha Hormuud.